Meeshana waa joogaan, sharcina waa yaala, kaamiradna waa taalla, drone-na waa daba socota, cid walba.
Ma dadka inaad la dagaashaan diyaar u tihiin? Marka dadka shacabka waxay leeyihiin annaga meeshaan dagaal maalin wax kama baxeen.
Feere, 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 hal su'aal hal su'aal kaga dhigaa.
Maxaa idin qorshaysan maadaama adinka xalka idinka rabo booliiska shacabka?
Waa iga diidan tahay, laakiin anaa ku ogolaysiinayo.
May, tale tale, waxaan ka rabaa inaan waxaan kaa rabaa inaad dadka fahamsiidid.
Hal arrin ku ogolaysiinayo. Maya, adiga ha jarjarin codkan, ha jarjarin codkan, ha jarjarin.
Dadku waxay leeyihiin, dadku waxay leeyihiin ma jarayno.
Hal arrin kaa ogolsiinaya, hal arrin ku ogolsiinayo. Adiga dadka dabdamiska deganaa ka mid tahay, marka adaa ku qancina. Hal arrin kuu sheega marka. Soomaali aabahooda waa dhintay, Maxamed Siyaad Barre, haddii bas la sheegayo agoon la sheegayo, anaa kuu sheegay 2024 mareen. Hadda wixii ka dambeeya xarun dowle in la xaaqo oo dadka loogu adeega maahan, cid dambe u samaysan.
Oo waayahay, dadka kale ma ku hormartaan? War cidda ku hormara, cidda Xasan Sheekh Maxamuud ha lagu hormaro.
Waxaan warbaahinta ka arkayna hooyooyin ooynaya oo le meelaan u guurno ma haysano.
Wah, maxaa see lagaaga yeelaa?
Dowladdu baahida dadkaas kan dowladda ka jawaab.
Qofka dadkaana bixina, adigana cidi kalena waa badan yihiin oo meel badan ay degan yihiin oo dowladda leedahay.
Adiga hal arrin kuu sheegaya, waa ku soo ciidanka Soomaaliya oo ileeya deganaan ku dhahay. Adiga waxaa ka rabtaa, anaaba degan, anaaba degan dabdamiska jiingada carruurteyda deganeed waay.
Xagee la rabaa in dadkaas la geeyo marka?
Ya aniga gurigaa kiraysta.
Xagee la rabaa in dadkaas la geeyo? Dowladdu dan kama lahan miyaa dadkan haddii xataa banaanka seexanayaan dan kama lahan miyaa?
Oo kirada intay ka keenayaan dadka? War heedha, Ilaahay ka baqa.
Adi hade walaalo, anaa degan idheh wariye maahane, dantaada ii adi cid diidi karta male, sharciga ninka weyn maa jira.
Xasan Sheekh Maxamuud dadkiisa horta ha la soo bixiyo, ha laga bixiyo xarumaha dowladda.
Adi hal su'aal ku weydiina bas, iiga jawaab.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dhowaan digniin ayay ka soo saareen dadka degan halka loo yaqaano debdemiska ciidanka booliiska ee xaafadda Saybiyaano, iyadoo lagu amray shacabka inay ka guuraan wixii ka dambeeya 20-ka bishana ciidanku ay diyaar u yihiin in dhulkaasi banneeyaan si loogu hirgeliyo xarunta debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Ha laga bilaabo Xasan Sheekh Maxamuud reeriha ha laga bilaabo, ha laga bilaabo Abgaal, ha laga bilaabo.
Buuq xoogan ayaa ka dhashay. Dadka deegaankana waxa ay sheegeen in aysan awoodin inay dhulkaasi ka baxaan maadaama aysan haysan badiilkii ay ku bedelan lahaayeen.
Habar Gidir markaas waa yeelaysaa inay ka baxaan. Wah, bismillaahi raxmaan raxiim.
Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaanu ka wareysan doonaa ciidanka booliiska waxa u qorshaysan iyo xaafadan ay dadku degan yihiin ciidanku ujeedada uu ka leeyahay ka bixintooda.
Adiga labadoodaba ma ihi, laakiin qaladka hala iska ilaaliyo. Dadkan see u qancaan waa inuu ciddiisa ka bixiya Xasan Sheekh Maxamuud.
Tali waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo zoonkan hadda ay xaafadan maxay muhiimada u leedahay dalka iyo gaar ahaan ciidanka booliiska?
Waa mahadsantahay walaalkay. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan oran karaa guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya,
Ha laga bixiyo ciddaas, ka soo bilaabo Abgaal, ha laga bilaabo, ha laga saaro xarumaha dowladda Abgaal, ha laga bilaabo.
ma jiro debdemis noocan oo kala balaanka iyo qorshaha iyo qarashka meeshan yaala. Annaga aan awoodin nalaga saacidayo debdemiska nooca la dhisaayo ee nala tusay designka iyo ma jiro debdemis noocan ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dagaalka ha la iska ilaaliyo.
Dadka aan aqoon maxay ahaan jirtay meeshaan?
Meeshan waxay ahayd debdemiska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hoggaanka dhismaha oo isku jira. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed lahaa. Dad kale meesha dadba ma deganin. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo markaad ka tagto dhinaca isgoyska Banaadir, waxaa ku yaala isbitaal Banaadir.
Xarumaha dowladda ha laga soo saaro reeraha Abgaal, markaas ayagana Habar Gidir waa yeelay.
Isbitaal Banaadir markaad dhaafto, haddii dabdemiska dad deganeen oo goof ay ahayd oo cidlo ahayd, isbitaal Banaadir markaad dhaafto, safaaradda Maraykanka aad dhaafto, jaamacadda ummaddaa ku xigta. Ma jaamacadda ummaddaa loo booday oo la dhisay oo isbitaal Banaadir intii la dhisay ma jaamacadda loo booday? Dhulkan kale ma laga booday? Ma laga boodin. Booliiska inuu leeyahay waa la ogaa.
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed diyaar u ahayd in la dhiso dabdemiskiisa. Dowladnimada Soomaaliya heerba heer ay soo martay. Bulshada Soomaaliyeed maanta waxaan oran karnaa 20 sano kahor lama joogo. Waxaa la mid ah dhismooyinka ka socda magaalada waa aragtay, guryaha laga dhisaya dabaqyada saarka waa aragtay. Haddana dabdemis la jaan qaadi karaa wadcigan hadda aan ku jirno ma hayno. Waxaan waa tuugsi tagnay beesha caalamka, cid walbaa la weydiiyey, cid kasta waxay ku leedahay diyaaraa lanahay. Afar qaybood dabdemiska loo qaybiyey, laba qaybood booliiska Soomaaliyeed laga rabaa iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa, labana waxaa laga rabaa saaxiibada booliiska. Saaxiibada booliiska waxaa laga rabaa qarashka ku bixi lahaa goobta inay ayaga bixiyaan, inay dadka train gareeyaan, inay qalabeeyaan ayagaa laga rabaa. Annagana waxaa naga rabaa goobta debdemiska inaan banayno, in dadkii loo tababari lahaa oo debdemiska loo tababari lahaa shan boqol oo qofood oo hor leh oo debdemiska loo tababarayaa noo balansan.
War Ilaahay amarkiisa badanaa.
Intaas in la
Waa tahay.
War Ilaahay ka baqa.
Siduu marka gacantii dowladda uga baxa dhulkan?
War xarun usoo fiiriya dowladda haddaa tihiin. Ummadda waa laga bixin jiray waddan dowla waana
What's up, y'all? It's Doechii. Check out my new song, Alter Ego, with JT from City Girls on YouTube and YouTube Shorts.
waa laga bixin jiray, waxaana la dejin jiray dib u dejina la sameyn jiray.
Gacantii dowladda uga baxa dhulkan oo ay shacabkan u dileen.
Soomaaliya dhan waaba gacanta dowladda ka baxay.
War saa sameeyo. War dowladay sidaan ahlaa askartii booliiskii asaan ku dhaqmanayso, maxaa umalaysa dadkii kale marka?
Madaxtooyada hade Cali Maxamed Geedi markuu imaanaya joogay, dowlad ma joogtay. War saldhigyada booliiska dad deganaayeen, dad laga saaray saldhigyada booliiska Soomaaliyeed iyo taliska booliiska iyo wasaaradaha meelaan dad degnayn male.
Dib u dejin ha la siiyo dadka, waa awoodiina hal meel ha loo soo raadiyo, ha loo dhiso.
Laakiin dowladdu waxay go'aansatay maadaama bulshada Soomaaliyeed ay wadciba wadci soo martay, magaaladu ay weynaatay, in bulshada loo turo meesha haddaan loo baahnayn way degnaani bulshada, laakiin maalinka loo baahdo waxaa la leeyahay waa loo baahday, ka guur.
Wah, oo dadka Abgaalna ka bixiyo meelaha kale ay degan yihiin oo dowladda leeyihiin. Ha la simo sharciga, ha la simo.
Waa tahay. Intii aan dadka lagu amrin inay guuraan oo aan waqti loo qaban, ma siideen wargelin Haddiise dadku maadaama ay dad dan yara yihiin aysan bedel haysanin, dowladdu shacabka inay dhibaataydo, ay qaxido, barakicido, waa looga garleeya, sooma?
Adi ma ku jirtaa kuwa meesha degan?
Su-aashaas waxaan rabaa in su-aashaas iga jawaab.
Adaan ku weydiiya, iiga jawaab. Haa iyo mayla dheh.
Ma degan laakiin.
Ila hadashaa waxaa dad meesha deganaa.
Maya taliya, ma degani, aniga shacabkan u hadlaya.
War yaa Ilaahay yaqaan, war dabajijin ilmaha dadka u sameeya oo masaakiina deganay guryo usoo dhisa, ka bacdina guura dhe, halkaas nin walbaba ha dega dhe, lambaro u kala sameeya. War sharciga maxaa loo bedelay?
Dowladnimada iyo dadka Wadcigooda wuu liitaa Soomaaliya.
Dowladnimo maaha sidaa. Inay dadna degan yihiin dowladda waxoodii, inay dadna oo diidaan. Runtaa idiin sheegaynaa, isaa waa lagu qaldayay. Masaakiin aan guri dhisan karin balaa darbiyada muu seexana.
Qof gaaraa degan.
Laakiin dadkaas waa bulshada kama mid ahan.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyi alcadiim.
Feeri, wadciga uu jiraa wuxuu yahay in la helo xarumo babliga bulshada loogu adeegay, dad iyo deegaanba lagu caawiyo bulshada Soomaaliyeed.
Maxaa caawinaya? Meel ay jiiftaanba male dadkii.
Adiga Afgooye markaa aadays waagi hore duur ahayd, sax? Afgooye ilaa inta ka dhaxle Xamar dhul dowlay ahayd, dowladda dhulaysa bixina lama degi karo, sooma? Hadda dad ma degin, baahi soo ma keenin. Qofka maalinkii ay dowladda usoo baahato, war jaamacad, xafiis dowlo, meel walba maalinkii loo baahdo baahidooda taagantaha laga rabaa. Inta kale ha degnaadan, bulshadeena ha ku noolaato, waa ku ilaalinaynaa. Annaga booliiska qaar degan yahay, ma fahmi adiga?
Waa tahay.
Booliiska Soomaaliyeed aa qaar ka degan yahay. Laakiin maanta ani deganaan anaa u baahnaa, maantan dowladnima u baahan, dowladnimada iga weyn, dowladnimada qaada.
Dadka ma siidan waqti ku filan.
Waayahay, adiga waa haysataa waxaad wax ku dhisatee, masaakiinta ma haystaa waxay wax ku dhistaa?
Taas adi imise bilooda ku celcelinaysa damiska laga guuray, booliisku leeyahay, imise ku celinaysa?
Laakiin mar walbo aad warqad soo saartaan waqti baad qaban jirteen, waxaa laga yaabaa inuu idin hirgeli waayo.
Mar walba waqti ma la qaban jirin.
War dibadejina u sameeya dheh dadka sidii loo heshiiba mataqaana werihi lasoo dirsadana waa tahay.
Mudane, Dadku muddo dheer ay meesha deganaayeen, waxaa laga yaabaa inaysan haysan meel kale ay u guuraan. Hooyada maantay
Ha la siiyo boos ee oo ha loo dhiso, nin walbaba jiingad xataa ha looga dhiso, guura ha la yidhaahdo.
Inaad bedel u raadin maan oo dadkaan rabtiin aad meel geysiin, ku meel gaar ba ha ahaata rabtee.
Hal arrinaan kuu sheegaa.
Waa sax.
Adi haddaa meelaad degtay raadsanayso, adi aad dabdamiska degan tahay, walaal, waxaan kugu qancinaya inaad danta guud uga guurto. Adi shakhsiyan haddaad degan tahay, waxaan kugu qancinaya inaad uga guurto danta.
Shacabkaan matalaynaa.
Number laba, ma matalaysid, afkaa ku hadlaysid aan dareensan. Hal arrinaan kuu sheegaa. War adi dan guud iyo dan gaar yaa qiimo badan? Yaa adaa ku weydiina, dan guud iyo dan gaar yaa qiimo badan?
Dowladda dadkay guryaha u dhisi jirtay, dadkay guryaha boosaska siin jirta, boosba ma siinaysin ama derbiyadaa seexda leedihin.
Laakiin dadkii loo adeegayo maadaama ay bulshada ka mid yihiin, waxay hadda dadki leeyihiin
Ilaahay amarkiisa badanaa. Maxaa daara dadkan maanta waa gedisan yihiin.
Dabdamiska beri markii la dhiso dahablaha ayaga ay joogaan ka kaco, Oo diyaarad ka soo kacday meesha ay dabka damiso, markaasay ku leeyihiin alla tala fiican eed.
Ilaahay ka baqa, dib u joojin siiya dadka.
Marka dadka waa loo fikiraa, waxaana loogu fikiraa weyga fiican. Fikirkaan raacayna maanta ma dareemayaan. Markay maanta inti baneeyaan, dabdamiskii la dhiso, diyaarada dabka daminaya la keeno, booyado la keeno, meesha dhul aana booyadihii loo diro, ambalaasyadii la keeno, oo dadkii laga soo bixiyey dabka gubana laga soo saaray
Dib u dejin siiya hadda dadkan waa dad masaakiin oo guryo haysanin.
Marka dadka hadda maanta lugta laga gooy laamigu ku tuuraa inaan u talin annagaa nalaga raba, annagaa madaxdooda, annagaa nalaga raba. Fikirkan danta guudan ka raacayna. Aniga halka su-aalo meesha yaala waxaa waaye dantayda iyo danta qaran yaa fiican? Danta qaranaa raaca.
Waa tahay. Dadku waxyaabaha tuhunbaa jira, waxay leeyihiin dhulkan dowladdu ma rabto, baahi uma haysto, dad ganacsataa oo shakhsiyaadaha laga gatay, sidaas nolo barakicinayaa.
Ma kaa qanciyaa taa?
Maxaad uga jawaabaysaa su-aashaas?
Maya, adi ma kaa qanciyaa?
Shacabkaan rabnaa inaan qanciso.
Shacabka haddaa qancinaysid, waxaan balan qaadaan ku horan u balan qaaday dabdamiska booliiska Soomaaliyeed intii la baneeyo la wareejiyo inaan qof gaar ay ku danaysan. Anaa balan qaaday, xitaa qof kale iska dhaaf, madaxweyne iska dhaaf, taliya boolis iska dhaaf, hay iska dhaaf, ani shakhsiyan kuu balan qaadaa. Waxaan kugu balan qaadaa, war dabdamiska booliiska Soomaaliyeed adaaba lehbe, waxaa leegu haystaa intay degan tahay dabdamiska booliiska Soomaaliyeedna lagu haystaa, adaaba leh dabdamiska booliiska Soomaaliyeed yeelan kara. Haddana mid kale aan kuu sheegaa, arrin dadka dhan ay ka mahsanaa jirta, ay ka maqan tahay. Arrinkaa kuu sheegaya wuxuu yahay dan guud meeshii ah dan gaar ah qofkii u dhista 20 biyaan haddaa ka dhisato, ogow maalin waa lagaa duminaa.
Waa tahay.
Maalinkii loo baahdo meeshaas adi lagaa wareysamayo, dan guuda ahayd. Hadda hotel ka dhiso, dan gaar ka dhiso, wax walba ka dhiso.
Dadka kale ka bixiya horta, ka soo bixiya dadka kale.
Hadda wixii ka dambeeya xarun dowlad in dadka loogu adeegi maayo.
Yaa Ilaahay yaqaana, dabdamiskiyaa muhiim ah lasoo dhaweeya, laakiin waa inaad muxuu ahaayo u samaysaa dabajejin dadka haddaad u baahataan dowladda.
Waxaan warbaahinta arkayn hooyooyin ooynaya oo le meelaan u guurno ma haysano.
Ilaahay amarkiisa badanaa.
Dowladdu baahida dadkaas kama jawaabi karta miya?
Adi hal arrin aan kuu sheegaya, waa kusoo celcelinaysaa maanta dhan.
Hooyadee deganaa ku dhahay adiga. Waxaad rabtaa anaaba degan dabdamiska jeengada carruurteeda deganeed waay.
Xagee la rabaa in dadkaas la geeyo marka? Xagee la rabaa in Dowladdan kama lahan miyaa dadkaan haddii
Aniga guriga kirista.
Guri lacagaa iskaga bixisa haysatahay, dadka ma haystaan guri waxay iskaga bixiyaan.
Adiga walaalow anaa
Dad dhar soo dhaqaayo maalintaas $5 soo helaayo oo shanta doolarna cunayo.
Dabdamiska waa la banaynaa, waa la dhisaa, dadka loogu
Wah. War Ilaahay ka baqa dowladay, dowladnimo saan ma aha.
5 milyan Hal milyan oo dabdamis ah internationalna ma leh.
Dibadejin ha loo sameeyo dadka.
Maantaan lacag u helnay, dad walaalo ah adduunka naga caawinayo. Dabdamiska waa la dhisaa, dadka loogu adeega.
Koob hor dhaha horta dadkan dibadejin noogu sameeya dhaha.
Asagaba waxaa ka badan danta qaranka, danta qaranka raacayna.
Subxaan Allah.
Danta guudaana muhiim, danta guudaana
Alla bisinkiyo, wallaahi waa yaab.
Su-aasha ugu dambeeya aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dadku waxay leeyihiin meeshaan in laga bixiyo dagaalan ka xignaa. Ciidanka booliiska maxaa u qorshaysan 20-ka bisha haddii dadku ay rabsho ay keenaan?
Hal arrin kuu sheegaa, rabsho maanta ma aho. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed dabdamiska dhisidiisa sarfayis uuba dhamaaday.
Waa yeelada iyo curyaamiinta ma dilaysaa?
Injineeradu waa dhisteen, naqshadeeda cabirkeeda way dhamaysteen. Bal beri booliiska Soomaaliyeed tagay
War dabajejin ha loo sameeyo dadkan, war dabajejin ha loo sameeyo oo dadka kale oo laleeyahay boqolaalo oo maxaaha oo dowlada meeshooda ay degan yihiinna dadka ha laga qaado, ha laga qaado. Abgaal hadday yihiin, hadday qolo kastaba yihiin, ha laga qaado.
Ma dadka inaan la dagaashaan diyaar u tihiin marka? Dadka shacabka waxay leeyihiin anaga meeshaan dagaal maxaa idin qorshaysan maadaama adinka xalka idinka rabo oo booliiska shacabka?
Ilaahay amarkiisa badan.
Tahay, laakiin anaa ku ogolaysiinayo.
May tale waxaan ka rabaa inaan waxaan kaa rabaa inaad dadka fahamsiidid. Dadku waxay leeyihiin Dadku waxay leeyihiin Ma jarin.
Codkan ha jarjar. Codkan ha jarjar. Hal arrin. Hal arrin ku siinayo adi dadka dabdamiska deganaa.
Guruu kale amaa lagula imaado adiga, walaahi yaa badan.
Danta guud iyo danta gaarka ah, danta guuda qiimo leh, si aqli ku jiro, saaxiibtinimo ku jirto, soomaalinimo ku jirta kugu sharxa. Danta guud iyo danta gaarka ah waxaa iska leh danta guuda qiimo leh.
Danta guud waa la ogyahay, laakiin hortooda dad badanaa degane, ha laga soo saaro, ha quustaan. War lexda gowrac dibiga ha ku quus qaataan maqliga.
Qof sharci ka weyn ma jiro, sharciga awood badan mar walba.
Ka bixiya hal mar, hal mar go'aan ha loo soo wada saaro.
Su-aasha igama jawaab.
Ka baxa dhaha.
Thanks, aad amastahay.
War Ilaahay.